Magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland ayaa laga dareemayaa diyaar garowga martigelinta koobka gobolada Puntland ee kubadda cagta, kaasi oo 1da bisha Agoosto ku beegan 23 guuradii kasoo wareegtay aasaaska Puntland lagu daahfuri doono garoonka Mire Awaare Stadium ee magaalada Garowe. Magaalada ayaa sidoo kale isu diyaarinaysa xuska munaasabadda 1da Agoosto oo ah maalin ku weyn shacabka Puntland, 23 sano guuradii kasoo wareegtay markii dhidibada iyo seeska loo taagay Puntland sanadkii 1998-dii. Duqa degmada Garowe Axmed Siciid Muuse Axmed Bare ayaa hambalyo u diray ummadda Puntland, waxaana uu ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada, islamarkaana ay soo dhoweeyaan ciyaartoyda iyo taageerayaasha ka qaybgalaya koobka gobolada Puntland.
Waxaan bulshada Puntland ugu hambalyeynayaa maalinta dhismaha dowladda Puntland ee ah 1da Augosto ee 1998-dii dhidibada loo taagay Puntland. Aada loogu barwaaqoobay, horumar badan laga helay. Aad baan marka ugu hambalyeynayaa bulshada Puntland meel kastoy joogto. Waxaan leeyahay bulshada Puntland, adkaysta nabadgelyadiina, adkaysta horumarkiina, la shaqeeya dowladdiina, wixii dhibaato idiin keenayana dhinac uga soo wada jeesta, indhahana fura. Waxaan si gaara ugula dardaarmayaa inay ka shaqeeyaan amniga, oo meel aan amni ka jirin laguma noolaan karo. Waxaan rabnaa bulshadu inay amniga ka wada shaqeyso, qof kasta uu ciidan noqdo, qof kasta uu wax allaale wixii dhibaato waddankan gaarsiinaya uu soo sheego, la socodsiiyo hay-adaha amniga si looga hortago, hadday ahaan lahayd dembiyada crimeka iyo hadday ahaan lahayd dembiyada kale ee dadka lagu laayo. Waxaan kaloo maaragtay aada usoo dhaweynayaa in ay Garowe ka furmi doono maxaa la yidhaha tartankii gobollada, ciyaaraha gobollada oo magaalada Garowe lagu martigeliyey. Waxaan dadweynaha ka codsanayaa inay soo dhoweeyaan ciyaaryahanada iyo taageerayaashooda isaga imaanaya gobollada. Waxaan rabnaa inay si wanaagsan maaragtay amniga loo sugo, in ciyaaruhu ayan dhibaato iyo qalalaase iyo islayn keenin, ee ujeeddada looga dan leeyahay tahay isdhexgal iyo isbarasho iyo caafimaad, ee ayan ahayn wax maaragtay haddii lagu kala adkaado iyo haddii cidi guulaysato iyo haddii cidi guuldarraysataba ayaan ahayn maaragtay dhib la isgaarsiiyey, ee ay tahay maaragtay cayaar la ciyaarayay oo loogu talagalay dadku inay isbartaan oo isku dhex galaan oo dadka leh hibooyinka siyaadada ahi ay kasoo dhex baxaan. Waxaan marka ka codsanayaa dadka Garoowe in ay xil gaara iska saaraan soo dhoweynta iyo maamuusidda ciyaaryahanada ka yimaada gobollada kale ee magaalada Garoowe martida u ah. Ilaahay haynoo ku dhammeeyo nabad ciyaaraha. Waxaa kaloo iyaduna jiri doonta munaasabado kale oo siyaasadeed oo lagu dooran doono aqalkii sare iyo aqalkii hoose. Sidaa awgeed waxaan bulshada mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkeynayaa inay amniga ilaaliyaan, qof walbaana uu amniga dhinaci.
Dhanka kalena, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Puntland Maxamed Ciiro ayaa ka warbixiyey xulalka ilaa iyo hadda soo gaaray magaalada Garowe iyo kuwa dhiman xilliga la filayo inay soo gaaraan magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, oo tartanku ka furmayo.
Maanta oo taariikhdu tahay 28-kii bishii toddobaad 2021, waxaan rabnaa inaan warbixin yaroo kooban hordhaca diyaargarowga ciyaarihii gobolada Puntland ah insha Allah inaanu halkaan ka sii dayno. Xaaladdu aad bay u fiican tahay, alxamdulilah. Munaasabado badan baa isa saaran 1dii Agoosto, ciyaarihii gobolada Puntland oo furmaya insha Allah. Khayr badan baan rajaynaynaa insha Allah. Sidaa dee loo asteeyey goboladu inay bisha 30-keeda soo baxaan, walow gobolada qaybtooda ay soo hormareen sida gobolka Sool iyo gobolka Bari, waxay hadda ku sugan yihiin caasimadda Puntland si ay training ugu sii sameeyaan caasimadda garoonkeeda insha Allah ciyaartu ka dhacayso. Xaaladuna waa okay insha Allah, si wanaagsan oo abaabulan tahay ciyaarahaas. Puntlandna waa ka go-an tahay insha Allahu hab maamuuska 1da Agoosto in ciyaarahaas maaragtay si fiican loo weyneysiiyo idanka Rabbi.
Insha Allah wufuud badan oo kala duwan oo Soomaaliyeed oo daafaha caalamka ka kala joogta waa kasoo qayb galaysa idanka Rabbi ciyaarahaas iyo 1da Agostaba. Insha Allah waxaan kusoo dhaweyn doonaa gacmo furan iyo farxad iyo wanaag haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay khayr noogu dhammaato idanka Rabbi.
Bulshada kasoo qaybgalka, gaar ahaan shacabka, fariin noocee?
Bulshada kasoo qaybgalkooda waxaan u dirayaa fariin. Insha Allahu ciyaarahaasi waa muhiim, maadaama 7 sano aan la qaban, 6 sano aan la qaban, 2014kii ugu dambeysay, sanadkii toddobaad ay tahay. Insha Allah farxad iyo dilay Soomaaliya oo dhan u tahay, gaar ahaan reer Puntland. Waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan looga soo qayb qaato idanka Rabbi. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u diro garoonkii fayskiisii koowaadna inuu dhammaaday. Insha Allah waxaan rajaynaynaa garoonku la iska dulqaato, tarabuun weyn oo wareega ma leh, laakiin rajadu waxay tahay insha Allahu in fayska labaad tarabuunadii iyo VIP daba la dhammaystiro idanka Rabbi. Waxaan rajaynaynaa shacabkana oo ugu baaqaynaa dal iyo dibadba jooga inay maaragtay fayskaas labaad insha Allah ciyaaraha goboladu markay dhammaadaan idanka Rabbi in laga qayb qaato, si fiicanna dadka loo soo dhaweeyo iyo martida imaanaysa idanka Rabbi, maadaama meesha caasimadii Puntland ay tahay. Annaguna ka xiriir ahaan waan u diyaar garownay wax kastoo looga baahnaa maaragtay nidaama sharci ah waan u diyaarinay idanka Rabbi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay howlahaasi si nabadgelyo ah oo wanaag iyo khayr ay noogu dhammaadaan.
Munaasabadda furitaanka tartanka kubadda cagta ee gobolada Puntland iyo xuska 1da Agoosto ayaa ah laba munaasabadood oo waaweyn oo isbarbar socda, kuwaasi oo ay martigelinayso magaalada Garowe.